TikTok keenay ee ka sheekeeyey ee dadka balacaan qabsanay yuu yahay Kaarlo maaho?
Walaalo, asaana hadda ku gediyey wiilkii.
Ninka gabdhaha iyo Soomaalida baray TikTok balac ayaa waay, soo isaga ma?
Wallaahi dhe, ma asagaa?
Isaga waa balaca.
Wuxuu keeno ku gediyey qandha madax masala, ninku dhib badanaa, walaalo macaanow.
Heestana asagaa qoray heesta markii sii dareemay waaga hore asaga ku caayay ee sikii oo batuula keeyi hoy soo kada loobso mar horaan sameeyey, aniga mar horaan sameeyey, asaa sameeyey marka hore habeenkii wallahi anaa la xamiyey gurigii ku sameeyey.
Oo madaxa Fiiri madaxan weyn ilaa waxaa ku jirta miyaa murti?
Haa, haddana heesta balac asaa sameeyey, asaga la wajiilnimo samaynayo.
Inuu la wajilinimo sameeyo ma ahan, weliba xaalad xun loo ku raadsadaa wiilkaas. Amarka Ilaahay qof markuu ku dhago oo walaahi maanta waxaa arkaa qolka Khaalid Mulla iyo oo la buuxo isagoo meesha ka naageynayo ayuu kaalihii hore inaan noqdaan ka baqa aniga hal mid aan ka baqa ah ninkaan saan isaan walaahi ninkaan muujadiin markuu oynayo Milyuun Roob life kala saarna haa hooyanimadu oyna aniga hooyaday luuqa ka caay, xataa hooyadiis luuqa hadduu ka caayo ninkaan hooyo la caayo maa wuxuu oynayay. Aniga dhibka aan dareemayo gabar Soomaaliyeed oo beebi yar haysato oo da' yar oo dhibaato ku dhacday ayuu wuxuu filgaraynayay xanuunka haysto ninkan marka beer wax dhala waa hooyadiisaa dhashay hadduu qiiroodo qalad ma kule caay uga dhigi karaa abo.
Fiiri fiiri, hooyadii Uganda gabadh dhashay naag laandheera ah oo Ilaa Cabdiyaal dhashay, ma fahamta? Oo madaxa caay iyo lama istaashay, ma fahamta? Lamana caayi karo.
Haa
Hadduu caay hooyadiis caayina ha keeno, waa been.
Maya, maba cayn, wuxuu yidhaa la yidhi haddaa la iga dabageeye asigaa wuxuu dhahay marka wuxuu yidhi qolkuu aragay qolkaan anaga aragna uu aragay waxaa arkaya CK markaasoo WhatsAppka wuxuu ugu qoray haddii wuxuu yidhi naag la furay ay ceeb tahay in laga hadlo naagtaada hore butuceeda oo YouTube ku jirta adoo madax tariina la aawo camal aa u qora uu yidhibo maba u qorinba wax kale hooyaday caayo dadka leeyahay marka ka waran.
Taasina caay fikira istubidnimo waay inuu meelahaas aadtaa lama rabo.
Ya
Ciyaarteeda xagga dhan taqaanaa meelo aan la gelin gelaya.
Maya, maya, way qaldan yihiin 90-ka wiilka nafta u keeneen abo bini aadan maaha miya asiga dulqaadka uu ka dhamaana qofkaane.
Xaalaka asaga day maxaa la rabaa ninkaa madaxa saas saray oo shan jeer baa shirkaa ka daweynay inuu la hadlo iska dhaw muxuu gabdhaha ka rabaa?
Shan jeer maa babaasir ka dawaysan Ayuub Kaarlo.
Shan jeer ka daweynay, shan jeer ka daweynay, haa. Laba jeer tiibisha, laba jeer tiibisha ka daweynay.
Istaaqfirullah, oo cunuga waxa stress ku rida babaasiir weynaa ku yaalla miya aboowe?
Haa, that's the problem.
Laa ilaaha, Ayuub Kaarlo babaasiirkan haddii lagaa daaweeyo walaalo caafimaadka ma caafimaadaysa miyaa? Dhibka maad ka daysid anaa alle ku jirtaa 90-kee balaa dhib badan ku dishay kaaga daran meelaha islaameed loo la raadinaa wiilka. War Ayuub Kaarlo ninkaa qolka soo fura siikeeda u baahantay ee karbaash.
Fiiri fiiri, Ayub Kaarla markuu ka sheekaynayo nin gabar uu soo furay isaga muu guursado nin weyn waaye oo gariga fog.
Walaalow fiiri horta daahirow walaalo Ayuub Kaarlo ciyaal Xamar ma ahaa jirin asi?
Ciyaar Xamar waaye.
Walaalow sawirka oo meelaha la wareejinaayo oo naagta uu guursanaayo ciyaal tuulo xataa muu ekee macnaha qof baadii ka imaado egyahay.
Maya, ciyaar Xamar waa laakiin dheesha ma yaqaan, ma soo joogi jiro.
Ma yaqaan miya dheesh?
In la barto ma aho dhaan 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 micnaha.
Asagoo haddana waxaan ku yidhi madax madax la ka soo haraba madax bisoo leeyahay asagoo saas naag walaal.
Fiiri, Ayub Kaarla wula yaaba marka day heesaha oo Chris Brown iyo dhegeysan jiray mogta marka hore.
Haye.
Wuxuu qabi jiray Shantay Kabiir ninkeeda hore waay.
Wallaahi dhe.
Marka uu caynayo Manaal oo sidii ku caynayo Shantay Kabiir muu ka hadlo arrinteeda.
Ha yuu ka hadlaa?
Gabadha Shantay Kabiir mataqaan miya oo soo gasha live post qaawiso oo ku jirta meelaha oo Queen Qaawin la soo gashay meelaha?
Ha maya, maya, yuu caayay marka asiga tuu caayay manaashe.
Maya, Ayub Kaarlo marka uu ka hadlayo sikii iyo naagta fura iyo
Ha
reeto tii oo aawo uu furay Shantay Kabiir.
Shantay Kabiir yaa yaa
Brother, naag haddaan furto xaq waxay u leedahay inay meeshay doonto ay aado.
Ha fiir yaa furay naagtaas abow Daahir yaa furay?
Ayub Kaarlo furano si Uganda ku qabi jiray aawo Shantay Kabiir oo mataqaan?
Ma naagta khatar naagta khatarta ahaa furay?
Ha, Ayub Kaarlo qabi jiray madaxa soo foolxun oo jaaduur ah oo qabi jiray hadda qof caadi og yahay.
Ma kuwii qaawan midda la soo qabsatay miya?
Shantay Kabiir mataqaan miya, Miss Africa?
Maya wallaahi ma aqaani.
Wallahi bilacda ugu dambaaba ma Shantay Kabiir aqoonin.
Maya abow intuu ku jiro haddaan fiirinahe.
Intuu ku jiraa?
Okay, Maya Khalifa taqaana? Maya Khalifa.
Maya Khaliif, ha ha ha.
Maya Khalifa Soomaalida waay.
Ilaahay ka cabsama. Ayuub Kaarlaa furay marka. Ayuub Kaarlaa furay.
Dumaashadee waay. Haye.
Dumaashi, dumaashi, shantaa kabiire yaa dumaashi. Shuubo weyn waa la soo qoro. Shantaa kabiir waa shuubo weyn. Ala Daahir wuxuu qarxiyay caawa masiibadii oo meel socoto. Ma shantaa kabiira aqaana aniga.
Ayuub Kaarlo nabar xaq darra Allah uga dhigo.
Nabar xaq dara Allah uga dhiga. Asaa meel fadhiisa laga waayo madax tariinka.
Fiiri, ma maqashay kelmadda oo la dhaho shuubo? Ma maqashay? Ma ka maqashay?
Asaa keena mogtaa waxaas, asaa keena shuubaa ku dhashay.
Iyo mataqaana kasoo minguriyey shantaa kabiir marka naagta soo dhaha shuubo waay.
Manaagtood ilaa qoftiisaa shuubo ka noqotay miyaa? Saasuu ka keenay. Laa ilaa firi Ayuub Kaarle waa ka xunaha. Nabar xaq darra qaada boowe. Adaa shantaa kabiira oo shuubo ka keentay.
Ayuu madaxeeyo, ayuu madaxeeyo, waa lagu gala caawa marqaanka waay. Aniga ma aha.
Daahir.
Aniga hadda way cadaalaadaanta wax ma qariyo ayuu.
Wallaahi markaa marqaanta waxba ma qarisid. Daahir Xamar quruxaa ku noqotay aboowe, waa ka raysatay inta.
Horta markuu caayibta ku heliyo oo keesi shaashaa keesi kintir markuu caayibta ku heliyo.
Keeskintra.
Ha.
Hee.
Markuu caayibta ku heliyo.
Kaysakintir waxay tahay waa u hiila intuu iiro u caaye. Ma ogid, ma daawanin?
Wallah.
Laa ilaa waxaan ku dhigay habeen life intaan ka furta cadaabta u dira soo isla habeenkii waa heshiinaa ku dhahay isla habeenkii.
Fiiri. Waxaan arkay keesi kintir oo caayaya CK.
Haye.
Hadda ka hor waa beri laba islaam is caynay.
Haye.
Gambaray soo qaateen. Adiga bu'aa tahay, biqaa tahay, dhoqaa tahay, dhaqaa tahay, ebeed tahay, eeta waa sheekaysanay mogta waa beri.
Haye.
Wiilaa soo baxay oo ciyaar waa beri habar subaanta laga adkaada cayda oo afka abuur ka keentay oo oontay. Umay, biyi soo cab, waa noogtay.
Haye.
Umay waa noogtay, kac, biyi soo cab. Way kacday. Waa u fariisaya isaga.
Haye.
Wuxuu dhahay, adima umayda la caytamaysa? Haa, anaa la caytamaya. Wuxuu dhahay, wariyaa igaarka Axmeday oo Sacuudi lagu soo fufuula fursiisa cas ku shaqeeya cuna, adiga ma aho, igaarkaaga khaniis ma aho. Habarta waa dhacdo.
Laa ilaaha ila Allah.
Oy, oy.
Haye.
Oy, igaarkay ma lagu dishay islaanta dadow? Maya. Maxay la suuxday? Wuxuu dhahay, kaarto aan ku dilay ee maxaa ku samaysay? Markaas dhahay, waxaan xasuusiyey igaarkeedna hortiisa oo kusoo shaqaysta ee ku noosha. Hadda kaysadinta ma aha miya ninkii naagta uu qabay markuu la dagaalayay radio maxaa la dhahaa kan oo r r?
Haa, is oo id oo soo qaadanay.
Oo naagta uu qabdhihi jiray tan waxaan kusoo aan ku fuulayay aan ku sii jiray dhihi jiray maho.
Haa, laakiin walaa markaas wiilka sibay ka noqotay naag uu furay inuu nin iskaga celiyo ma ahayn.
Okay, ninka ilmihii uu dhalay quruxda badnaa iyo gabadhuu qabay la yiri mid maakirti meesha dhigii soo maaha.
Maxaa la yidhi?
Ninka hooyadiis Hindisaar Xirsi oo boon degan oo naagta oo sheeqada wadaadada oo gurigeeda qur-aanka lagu akhristo uu qabo ciyaartooyga kubadda cagta ee laacibka kooxda Kismaayo ee Ibraahim Shaashaa uu qabo teerkii hooyadiis dilay marka oo garaacay oo dilay oo yidhi magaalada soo geli.
Hooyadiisaa garaac, hooyadiis muu garaacay?
Hooyadiis dhashay Hindisaar Xirsi oo naag fiican oo dahaba oo qurux badan oo wallaahi qof hooyo fiican oo dilay. Muxuu dilayaa?
Waay uu dilaa Hooyadiis abo, waay waay.
Hooyadiis waxay guursatay Ibraahim Shaashaa ay ka heshay. Annaga ma ogtahay? Fiiri, hadda ka hor waxaa casuumaad ii samaysay Rooda Maash, Rooda Daahir.
Haa.
Gabadha oo reer Jubud oo qaaday heesta hawaawigaada baday baday hogayga kumoodaya ilow baan ku qabaa qabaa hawada kaaba.
Wadaa sax.
Inaan iselin naana wada heshiin.
Heshiin. Haye.
Naftaydan ale waxay igu tiri dumaashi cadde inaan ku casuumo waay. Ana waa yaabay.
Yaa ku gabadha Maqdas Roodmaasha, Roodmaasha.
Haa, way casuumtay.
Haye.
Waxaygay ii shubtay.
Haye.
Cuntadayda dee dhexda loo horreeyey. Waxay tiri, allah, adima nin saacadaha tahay? Haa. Saacadki maxaa soo hawiye ma ahaa? Allah, soo ninkii qabaa nin hawiye maaha sana yaa waa nin ku qaba. Waxay tiri CD mi qaba gabadha CD mi CD caawidkay Aniga u saaray, aniga tiimbara u saaray dimaashi dimaashi quruxi aan dhahay mugta.
Haye. Haye, anaga saasaan kama dilna dadka mawgido, haye.
Ma fahamtay? Hadda Ibraahim Saasaa laacibka kubadda cagta Kismaayo, nin Hawiyaha uga xisaabsan yahay, intisaaroo qabaa, Kayse hooyadiisuu qabaa, Kayse kadib umaagis oo quruxda badan oo wadaadda ah oo qabaa, waana maasha Allah.
Asi marka ma kaxun yahay?
Wuu dilan kara horta.
Hooyadiis maxaa nin ku guursatay muu ku dilaa? Xur waaye.
Dareerku isku taagtaagay shan aa lagu isticmaalay shan kiisi ayaa dhan uu jiifo oo shaqayso waayo.
May, may, hooyadiis ceeb ma lahan, waayo haddeeba nin Soomaali guursatay, waa ogtahay ajnabiga guursadaan dadke.
Yaa heli karaba qof agta hadanaya? Fiiri, annaga doqonnimadu soo taqaanaa.
Ha.
Saabiriin iyo jeesh waxay qabaan Idris Albu iyo qabaan, annaga jareerkeena Soomaaliga nasabka ah ee quruxda badan aan ka faanaynaa.
Ha, gabadha ninka Soomaaliga guursata wallaahi waa qof fiican weeyaan.
Haa.
Aad iyo aad. Ya.
Xulkii kubadda cagta ee reer Kismaayood ee Walsood ee Ibraahim Shaash gabadha qabta, bal ninka ka fiican bulshada hala sheego.
Ha. May, wallaahi ma jiro. Wiil Soomaali ah waa wanaagsan yahay, wuxuu yahayba ha ahaado. Qofka Soomaali hadduu yahay, waxaa lasoo qoraa Malyuune been buu sheegayaa, Daahir iyo Kayse way isdagaashan yihiin.
Okay. Aniga aabbahay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, magaca Ilaahay qaadka qaadka, wallaahi Ibraahim Shaash qabo.
Saas been. Ah, dhib mala, hooyadiis mar dambe ha dilinaan leenahay. Waryaa jooji, hooyada ha dilin.
Ay ma kalaba booliis waa ka mamnuucay Jarmalka. Haddaad dagaal gasho lagu ogolaan maa magaalada inaad soo gasho.
Haa, ayaan asoo kuu bootaynayaa ogaaya, ma heshiiseen horta?
Wuxuu go'tay habeeni wallaahi buu soo gelaa. Fiir, waxyaabaan ka yaaba taqaan Soomaalida way dhegaysanayaan. War ninkan ha la weydiiyo aabbaha Jaamac Boordoon Xasan Jabbaar oo ah nin reer Liibaan reer Wasamaaho, Jaamac Siyaad yaa dilay? Habar Jeclaa dishay, baciidaa dilay. Meeshuu aabbihii u aar lahaa uu soo carro soo taagniyo shineemu ku lahay Lascaano.
Yaa aari kara Isaaqa boo, waa dhib badan yihiin oo ogtahay.
Ee haddii aabbihii soo aari karin ma aniga igaa dilaya idin dambaan maati yaa idinka Hawiyo waa igu dheeraysiin, anaa laygu dheeloyaa miyaa baabiina.
Allah Allah, wallaahi bilahi ya bismillah, 40 buu ugu aarayaa lasoo qoray, 40 nin.
Haa, waxaa weeye Shaash waa nin reer Shabeelle ah oo reer Ciise ah oo reer Cismaana oo reer Buuru kura weeye Shaash.
CK maxaa ka aaminsantaha Daahir oo CK?
Haa. Siikay gabar buu guursaday xalaal ah, si sharaf leh u kala tegeen. Ani waxaan aaminsanahay fikirkaas ah haddii gabar aan furana guursadana u hambaliyay.
Waa sax, ani xataa waa aaminsanahay, qof fiican waay.
Wallah hadday gabadh dhashayna u hambaliyay, maxaa yeelay iyadii aniga xaq isku leh.
Sax.
Gabadha cawnadaada istaabteen ee huggaaga noqotay ya ee aad la seexatay ee ku karisay ee kastuumadaada dhaqday laa wala caayi karto.
Sax, waa qalad.
See ku caayi karaa?
Waa muhiim, waa wax bigtiga weeyaan, important weeyaan.
Ninka gabadha aan aniga aan furay guursadana, he have to respect me.
Asna respect inuu kusiiyo, adna respect.
Haa, maxaa yeelay aniga guri aan ka guuro oo basiib oo cabirtay.
Haa, gurigaa ka guurta haba cabirtaa, laakiin ma taqaannaa waan riwaayadda ma daawatay oo kii ii sheeg abo oo jareerka ahaay oo shactirada ahaay, shactirolaha ahaay, ii sheeg iyo Ajakis oo naag Ajakis furo aroosaa, no waxa aroosaayo kii xo ahaa magaciisi ka jareer.
Waa daawaday. Haa.
Haa, oo amade maseer badan yahay oo Ajakis intuu tagle, "Waryaa, beertaan anaa hortaa fali jiray, anaa gurigaan hebeloo yeeli jiray."
Saas waay.
Ya.
Fiiri, hadda ka hor meelaha waxaa isugu nimid afar nin anina doodayo.
Haa.
Afartaa nin waxay qabaan ninkaa naago uu soo guursaday oo furay oo weliba gabarnimo ku guursaday qabaan.
Haa.
Wuxuu dhahay adduunyada waa xishad waa dhammaaday. Kan maa ila doodaysiin? Ilaahay ma iga cabsaysiin miyaa? Naagaha qabtay ma iga xishoodaysiin miyaa? Maxaa? Wuxuu dhahay afartaa nin aniga dacaydinaysa haysato. Gabdhahay qabaan mid kastaba aan soo bagajibiyey. Xaqaas iyo xaquuqdaas ku leeyahay. Nimanku waa baxeen, maqaayadka aan ku qiimeyn waa baxeen. Hal halay u dhunteen, hal hal hal.
Laa ilaaha illa Allah.
Ya.
Astaghfir.
Marka
Hadda Ayuub Kaarle maxaa leedahay? Ayuub Kaarle maxaa leedahay?
Ibrahim waxaan leeyahay Shiino Culey Aabbuu noqday, laba xaas buu noqday. Daahir Calasow saddex xaas buu noqday. Siikii laba xaas buu noqday. Adiga hal xaasna ma jirto. Dib u gurashaa samaysay.
Adiga waxba ma haysid, waxba ma haysid, meesha ka kacaa leedahay.
Adiga waxaa qaadaysaa heesta gargaaraay midigtaydaay, markay daashana bidixdaydaay, gogol raaxa u taalaay, gaashaankii u haadaydaay u haaday. Waxaan dhahaa isoo adkee.
Asi naagaha ma ka baqayaa horta? Naagaha ma ka baqayaa? Waa u guursan layahay abow.
Ma ka baqo, ma ka baqo. Horta Ayuuban kaa sheekeynaya. Ayuub Kaaro waa af wasaq markuu hadlaayo oo joogo publika. Marka laakiin caadi u barato, waa nin edeb badan wallah, caruursan, lagu soo koriyey akhlaaq. Markuu gurigaas taa yimaado, dadka oo warka badan maaha, was aruurinayaa se dhab. Hadduu xitaa xaafadiisa ugu tagtaa, qof edeb la waayo. Akhlaaq darrada marka uu ka shacshactaraynaa meelaha joogo maaha. Laakiin dhibka jira waxaa weeye dadkeenu aan fahmi karin hadalka baxaya beri ka maalin saameynta uu qofka waalidkiis ku yeelanayo.
Oo haa, dadka aan isdhehayni waa hadalkan ama kugu soo noqdaa war xun yahay.
Haa, iyo audiensiga oo kuwaalaya, audience wuxuu dhahay "Keep going", haa, ku soco, haa, ka sheeg wax lama rabo.
Guurso maa leedahay hadda marka meesha ka carar, wax keen, wax uun keen.
Marka waxay sameeyaan dadkii, waxaa dadkii waxoogaa maskaxda galay wax la yidhaahdo you raadis iyo popular noqo. Marka aniga fiiri, why not isweydii aan aniga u noqdo marka star oo aan u dhicin ilaa maa social media soo baxay. Ninka ugu labaad website Soomaali samaystaan ahay, ninka keliya ee warbaahin ka samaysta hantiya ganacsiyan ahay, ninka keliya waxaan ama taqaanaa mar kastaba star ah oo hadalkiisa uu saameyn leeyahay. Waay dad kale ka soo baxaan ay u dhacaan, ma taqaannaa?
Dhulkuu galaan, waa sax.
Baabuurkay waxay u wadayaan speed, howlo aan shaqadooda ahaynay gelayaan. Mid baa arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Iyo meelaha hawshooda ahayd dalaq madax madaxay isugu tuurayaan.
Mid baa caan noqonaya. Markuu caan noqdo, nabiga calayhi salaatu wasalaam caayaya. Nabiga muxuu ka hadlay? Diinta caayaya, diinta maxay ka hadlay?
Bismillah, waa marka laga yaabay. Absolutely.
Marka waxa weeye, waxaa la rabaa qofku markuu caan noqdo inuu limitkiisa ya u control, meel kasta usan gelin.
Ah.
Fiiri, tusaale, anoon rag Soomaali soo fadhiisto galma kama sheekay karo.
Ah, Malyuun Roob lama dhacoose, goormay dhacay haa lagu yiri, Daahir.
Milyuun Rooble ma dhacaysa, laakiin Milyuun Rooble waxaa la rabaa talentigeeda inay ka faa'iidaysato. Talentii leedahay waa arka suugaan si u taqaano, waa arka hadaleeqaan si u tahay. Qofka talentigiisa ayuu ka faa'iidaysan karaa.
Ah, maya, hadda dhib ma lahan. Adiga abwaanaa tahay, waa inaan wax iisa samaysid, waa mafaata isku darsanayna.
Wallahi talentiga ka faa'iidayso, ka laan ciyaarayday adoo baarka sare ah ya jaafaajir qosba maroo tuuro kartaa. Tuuro.
Xamara kuugu imaanaa abow, Xamar, Xamar caddey dhaqankeena, Xamar nabad waaye, Xamar wa nabad waaye, ma fahante?
Soo bax. Raaxayso Malyuun day. Marka dhalinyarada Ayub Kaarlo shalay anoo gacanyarii ahaa, macalinkiisan ahay, hooshan ka soo wadaay. Ninkii ugu horreysa waxaa telefoon smartphone u gaday oo isticmaalo. Ma fahmi?
Wallahi horta Daahiro dad badanaa soo nooleysa.
So wiilkayga waa wiil aniga sidis baa baby.
Adiga waxaa ku fiican tahay, Daahiro, afxaar baa isku noqotid, dad badanaa soo nooleysa dhanka dhaqaalaha ya.
Fiiri, Ayub Kaarlo markuu South Africa yimid, uu yimid oo soo degay oo iska dhiibay burjumka, inaa adeegkiiyahan qoreen, anaa mas'uul ka ahaa, ilmanimo isku dhiibay.
Sax ya.
Wallahi ilmanimo. Hadda ka hor maxaa dhaca ma taqaannaa?
Eh,
True story aan ku sheegaa, wallahi billahi tara, true story ku sheegaa.
Ma ninkaas weyn ilmanimo isku dhiibay?
Hadda ka hor waxaa Wallahi ilmanimo isku dhiibay.
Oogay, haye.
Hadda ka hor waxaa dhaca ma taqaannaa? Wallahi true story waay.
Daahir caawa marqaan waay, wuxuu qaranaya ma lahan, adinkaan ii taal, haye.
Fiiri, Ayub Kaarlo ilmanimo isku dhiibay.
Haye.
15 sano galay.
15 sano.
Markuu galay happy birthday-giisa soo dhow alad ammaanta yimid.
Haye.
Isaga iyo ilmo wiil Suudaana iyo gabdho kale waxaa ahaayeen naag oo burjumis ahay oo micnaha ahaysay.
Ahayse.
Waxay dhahday
Haye.
Maadaama uu beebiga yahay 15 sano jir maanta, waa u qubaynaa.
Ha. Haye. Waa waray faar.
Aniga waa u jibiyo, waxaan rabaa inuu dhaho muslima ah miyo qubays mogta.
Ha, ma dhahoy.
Good, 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 good.
Ah! Waxbaa soo socda, haye. Adkaatay.
Odaga markii musqusha shaawarka la geeyey Soomaaliyay tooso. Maamadii Shum aa ka socda meeshaan.
Hey.
Shum. Maamada waxay, "Oh my God, where is uncle? Uncle, please." Aan dhahay, 15.